Fiqi markuu hadlay, waa wasiirkii arrimaha dibadda, halkuu wax soo dhoweyn lahaa ee dadkan xanuunka maanta xanuunsanaya maanta dee ee wada buka ee Soomaaliba ka xanaaqaya, waqooyiguu ka hadlayay, Hargeysa moogtay doorashadii ka dhacday, ayuu canaan dabada u qabtay. Markaasuu yidhi weliba safiiradii tegey buu yidhi. Barnaamijka ma dhegeystay, Axmedow?
Waan dhegeystay, haa walaal.
Haa, wuxuu yidhi xataa kuwii tegey waan la xisaabtamaynaa buu yidhi, safiiradii tegey buu yidhi. Ilaa safiiradii, safiirkii Ingiriiska Maxamed Cali naan soo qabta, arrinkaasaan faaqidayna. Ilaa safiiradii tegey waxaa ku jiray kii Ingiriiska iyo ka Denmark iyo xasuusi iyo kuwii Jarmalka ah. War way badan yihiin, waa safiiro badan moogtay, waa safiiro badan moogtay. Marka Maxamed oo soo dhawow. Safiiradiibuu markaa Fiqi ka hadlay. Wuxuu yidhi niyahow, walow inaanay ahaynba in lagu mashquulo dad doonaya inay dalka kala go'itaan iyo wax doonaya in xataa hadalkooda la weyneeyo aanay ahayn buu yidhi. Hadda eeg, shacabkii uu isagu Soomaali ahaan wasiirka arrimaha dibadda u ahaa, mar iyagiibuu cuqdad ku ridaya, marna gaaladii soo booqatay buu leeyahay ayuu haystaa. Wuxuu leeyahay mar wuxuu yidhi waxay leeyihiinba waxaanu soo booqanay Somaliland, waana good country. Xataa country buu ka dhigay buu ku leeyahay, ayay ka dhigeen. Marka waanu la xisaabtamaynaa, horta ka Daanishka waabaan u yeedhnay buu yidhi, kuwa kalena waan la xisaabtamaynaa. Marna shacabkii buu caayaya. Marka bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka 34-ka sano goona ee lacag gaara samaystay ee baasaboorro gaara balaayo isku qaaday ee maanta Soomaali ma arki karno, Etoobiya walaalahay leh, ma dhengad iyo qaylo iyo buuq baa lagu keeni karaa walaal, mise walaal walaal soo dhawaadaa lagu keeni karaa? Axmedow, bal arrinkaa ninkaa dhan iyo wasiirka macaawa mise waan kuu shiday, waa dhegeystay horta, soo maaha?
Waan dhegeystay walaal.
Ma isleedahay siduu hadlayey wax akhlaaq may ahayn inuu ummad, yani nin nolol ummad ka xun buu u ekaa oo uu cadow cadaawadi ka muuqato?
Aad iyo aad. Horta anigu niyow nin horta reer Somaliland baan ahay. Waana dhegeystay khudbadda uu jeediyey Fiqi. Waana ah runtii aada looga xumaaday ahayd. Maan wax aan jeclaystay may ahayn aniga laftarkaygu. Dee runtii madaxda Soomaaliya joogtaana sidaa u badanba oo dad wax loo soo qoro dowladnimada fahansanba maaha. Waa dad meesha ay taagan yihiin uun hadalkay doonayaan iyagoo ka idhaahda iyo wax uurkooda ku jira. Fiqina anugu nin cuqdadaysan baanu arkayo. Ninkan waxaa la lahaa nin jenaraal oo adeeryo muuji wuxuu ahaa uu la joogi jiray Hargeysa xilligii dowladdii Siyaad Barre. Kadibna ninkii Hargeysa dagaaladii 88-kii uu ku dhintay. Marka inuu halkaa ka cuqdadaysan yahayna waa laga yaabaa miskiinku, laakiin dee sidii nin mas'uula oo wasiira oo xil hayo uma hadlo.
Maya, markaynu garab dhigno Maya, markaynu garab dhigno waaye madaxweynaha oo kale Xasan Sheekh doraad buu hadlay, dee si asluubaysan buu hadlay. Waayo wuxuu doonayaa malaa inuu wax soo dhaweeyo, inkastoo isaga laftiisu malaa waddankan inaanu isu iman uu ka shaqaynayo oo Awdal State oo kale oo cawday ee aanu arrinkoodii kor u qaadino, uu meelo badan Khaatumo oo kale aanu halkii loogu talagalay geyno, wax badan madmadow hayo ood sonayso mararka qaar malaa inuu waddanku kale gou doonaya. Haddana maalintii dhow wuxuu yidhi hambaliyo doorashay qabsanayaan dadka reer Somaliland. Haddaad xataa Somaliland aad tirahdo, madaxdii Soomaaliyeed aad tahay, ilaan adigu afkumaad goyne, yani dadka niyadda ha ka dhaawicin un weeye ujeedku. Bal markaa Xasan waabuu afgobaadsadaybe, bal kana waan dhegaysan kari waaye. Wallaahi waxaa ii soo diray, wallaahi kuwa Hargeysiyo Burco joogaan iyo Samafalow, bal dhegayso dhegayso. Waanan ammaani jiray ninkan, waxaan suran jiray qaar badan baa ii ammaano yidhi ninkani waa nin fiican baa laygu yidhi. Waaba yaabayba xanaaqa ka muuqda iyo siduu u hadlay. Marka siduu Soomaali u midayn karaa? Xamar buu nabad keeni laaye, uu nabad ka keeni laayay gudaheedii, oo Xamar baan ammaan ahayn. Soomaalidii kalena miyuu sii kala eraya? Iminka Puntland buu daaqada eeg, Puntland way isku xun yihiin Xasan Sheekh iyo ninkani oo de way isku group iyo ra'iisul wasaaruhu. Puntland way fogeeyeen oo 26 sano jirtay, hooyadii federaalka. Khaatimo waad arkaysaa sida loo dhaqmayo. Bunti Awdal State oo qaar dad badan oo cawday oo madaxdii halkaa wada tegeen, go'aan maba idin naqaanaa la yidhi. Maxaa la yidhaha, Kismaayo waa la isku dhacsan yahay. Jubbaland baan u jeedaa. Cid alla ku markaa waxaan isweydiiyey, talo Xamar waxaan dadkan joogaa, Xasan Sheekh iyo gruubkiisani ma waxay doonayaan shantaas sano inay dhammaystaan oo ummadda aanay isu soo dhoweynba oo isku diraan oo ay isku baabiyaan? Anu waan fahmi waay.
Niyow, horta anigu tan waan ka filayay. Ninkan weliba waaba nin daayar oo qaar ka waaweyn oo Xamar joogo. Waxaan arkaynay le Somaliland haddii Soomaalinimo wax lagu waayo waa in xoog military la adeegsada, iyagoon awood ba haynin. Haddii awood heli lahaayeenna waabay adeegsan lahayn, dee waana helaynin waana haynin. Marka anigu tan waan ka filayay isaga iyo qaar kaloo badan oo meesha ku jiraba oo ma garanaysaa ee qolada caddaanka u adeegtaa. Laakiin waxaad moodaa dowladdan hadda joogta Xamar inay tii hore dhaantay. Annaga Somaliland haba noo xumaatabe, reer Xamarka inay iyaga u dhaantay tii hore tan ka horreysay, waayo dad aqoon leh oo ma garanaysaa hadalkay odhanayaan ka fiirsanaya. Madaxweyne Farmaajo kale waad arki jirtay xilliguu Xamar haystay, waxa uu hadli jiray bishiibuu hal mar hadli jiray ama laba jeer hadli jiro.
Waar kaalay.
Labadaa jeer baa hadalkiisa lagu 20 cisho.
Waar madax Axmedow, Waar madaxweyne Farmaajo waxaa ninka intuu isagoon baarlamankan xaaraanta ee meesha jooga la tashan, oon wasiirada Isaaqa xataa la tashanay ee tuugtaa intay Xamar soo baabiyaan haddana nasaamaxa leh, oo aan cid la tashan, intuu iska soo duulu Addis Ababa tegey, yidhi: "Waar lacagta intaa leegna iska qaado, horta afka iska maray, xayraan baatee." Lacag aad u badan buu iyuu gacanta ka saaray. Niyahow, Soomaaliya waa kan miftaaxii lagu maamulay intuu miiska u saaray buu yidhi, "Qabsaba gebigeedaba, magaalo madaxdana Hargeysa ka dhig, u tali Soomaaliya." Muuse Biixiyo baloodhada dhici jiray oo imtixaan ahaa, yaab ahaayo, weligii aan arag dee 30 milyan oo dollar oo wada socda iyo 50 milyan iyo 80 milyan oo wada socda ayaa lacagtii iminka waxaan maalahay haa qaado oo Soomaaliya oo dhan baan u taliyaa. Haa, Farmaajo ninkaa muwaadilkaa buu ahaa. Farmaajo waa ummaddii waa yaabtay, yacni ku dhaca intaa leeg si uu wadankii u mideeyo. Marka taariikh buu ka tegey Farmaajo. Xasan Sheekh iyo ninkanna waa kan dee, iyo ninkanna gobolladii kaloo dhan ee Soomaaliya ka tirsanaana way baabiyeen. Puntland hadda ma tegi karaan, bahalkiina ma tegi karaan, Jubbalandna ma tegi karaan. Hadda waa halkaasaa ugu dhow. Galmudugta ay u dhasheen kani waa Habargidir, Galmudugtu u dhashay ayaanay nolol ogolayn. Hadeegda uma nisbaynayna Hawiye, waa dad sharaf leh, laakiin waa kuwani waa qaar jir xuna weeyaan. Kan iyo madaxweynaha iyo inay wax hagaajiyaan. War madaxweyne waa nin wacayslaa, iska daa Abgaal inuu wax taree. Reerkuu ka dhashay 10 sanuu waddanka haystaa, waa milyaneer isagii walaaladii. Reerkuu ka dhashay magaaladay degaan maxay degaan? Bal ii soo qoraa, idinkaa garanaya halkii Wacayslu. Xamar marka laga tago meelay degaan ma jiraan. War Sheekh miyagaa dega? Halkay degaan Wacayslu? Ii soo qora bal.
Beledweyne soo degan horta.
Maya, Beledweyne isagaa ku koro, Xawaadlaa dhale.
Dheer, Ceel Dheer, Ceel Dheer waa Ceel Dheer, Ceel Dheer, Ceel Dheer.
Balcad, Ceeldheer iyo Balcad.
Ceel Dheer.
Soo qoray Ceeldheer.
Maya, Balcad ma, Ceel Dheer.
Waaye.
Iskuul male xataa, dugsi hoose male, dugsi hoose xitaa male.
Ilaahay ka boqo. Alla niyo baladaba ilaah baan kugu dhahay, waxaasaa lagu leeyahay waa madaxweyne waxaa ilaah baan kugu dhahay.
War heer, waxaan ku sheegaa waxaan ku sheegaa, aniga waxaan rabaa inaad daqiiqadayga hadhow isiiso. Markaan rarkaan dhigo daqiiqadayga inaad siisaan rabaa. Caawa taariikh baan ka sheekeynayaa oo aan caadi ahayn ee inaad ii ogolaataan rabaa, adiga dhexgelin dhamayso hawshiina wata.
Waaye, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Niyo waxa weeye allah, bal dadka kalena aan soo qabto. Ninkani maanta wuu hadlay. Niyo bal codkiina aan maqashiyo dadkii sug. Waar ONLF waa kanaan soo qabto. Dee ayo ONLF maxaa kugu itixaamay dadkan caddaanka aad u soo saaranaysaa? Dee wixii baa kuu saaran weliye.
Maya walaal, ma aha wixii, waan iska dulqaaday.
Maaha wallaahi, waxaad soo saartay haddana waan ku arkayo nin kale oo isna caddaanood u eg dadkii muxuu ahaa Yurubtaa kasii sheekaysays.
Maya, Waa bir weeyaan, waa dhagax.
Hadda ma soo baxaya de, waa kaa iminka. Hadda maxaad rabtaa, Axmedow? Maxaa u soo baxay sow kiun maaha?
Waa dhagax soo maaha?
May.
Ah, mid madow oo la qoray weeyaan.
Ya.
Waa adigu dhagax madow oo sidii sanabkaaba u eg. Waa dhagax madow baa u saaran adigu sawirka. Waa caadi male.
Adigu maxaa waxaan kugu saliday? Maad inanba soo maxaa adiga kugu saliday dhagaxan madow iyo
Nin taariikhi xiiseynaya iska.
Markaa dhagaxani muxuu ahaa? Maad dhagax buur ma soo saaratid?
Ya.
Taariikhdii sayidka.
Sayidka.
Ha.
Waa dib baan u saaran doonaa, waxaan rabay inaan soo degdego.
Waa sanab kale walaacay soo qorayaan, ka waran? Waa sanab kale soo qoreen. Dee dadku gooraan baaday ku haysan. Ninkani waa caadi ma maahadaasi hayene, ninkan waxaan iska bedel ku dheh.
Maya.
Bal waaye, bal dadka kalena aan soo qabano. Ujeedada maanta aynu programkaynu faadinayna waxa weeye soo qabsada bal ciddii ka hadli karta Muqdisho. Oob walaalkii Khaalidna halkaasuu fadhiya, waa salaamaya.
Samafale Khaalid baan inankaa u bixiyey, Samafale Khaalid, Samafale Khaalid. Waaye yarkan Yob ugu qorantay naysama Soomaali baa dee. Bal aan eego Yobkana muxuu ahaa. Bal meesha aan soo wada buuxiyey suga. Yob, war ma Soomaali baa tahay adiguna, walaal?
Of course Soomaali ahay. Maybe sawirkaa iska bedelay Samafal waa ilowda umaleyna nin oo ku taageera ahay qadiyadaada kula taageera dadka reer Somalilandna maanta inaan ugu hambaleeyaa rabaa. Fiqina qaladaadkoo gale speech ani qoray, af Soomaalina waa ku qoray, af Ingiriisna waa ku qoray. Speechkana 100 mar ka fiicnaa inuu dhaho oo ku hadlane waaba qalad, protocolkana qalad buu ahayd inuu oo hadlo wasiirka khaarijiya, because waxa dhace doorasho dhexdhexaad waaye, doorasho iqliim waaye. Doorashada inuu ka hadla ahayd wasiirka daakhiliyada, no wasiirka khaarijiyada. Meesha protocolka ka qaldeen dowladda wax badanaa ka qaladsan. Speechkan wuxuu ahay speech
Macnihii wasiirka arrimaha gudaha eed inuu ka hadlo.
Haa, wasiirka arrimaha gudaha ee ka hadleen adoo dowladda naftigeed aaminsan tahay inay tahay dowladda Somaliland inay tahay gobol oo kamid tahay Soomaaliya, laakiin dowladda iyadaa badnaanteeda qaladaad badan ay sameysaane. Anigana hadda speech of Somalina waa ku qoray, wallahi alcadiim, af Ingiriisna waa ku qoray. Markaa videoga adiga hadda arke oo ka jawaabaya, adi xataa kuu jawaabaya commentaada, laakiin video soo sameey bialowtaa soo saari doonaa speechka.
Fideogayga ma daawatay? Anigu aan ka diyaariyey.
Ha, videogaada daawada, waa ku saxsan tahay.
Maasha Allah,
Inaa carootana waa saxsan tahay. Dadka reer Somaliland way iga carooda, way xasansan yihiin. Dowladda federaalkana laba walax, laba saddex kelma neera hadda kuu sheegay rabaa oo dhihi kara Soomaaliya midaa ku dhaha, halaa kana af Ingiriisa ku dhaha, oo easy oo ku dhihi kariya, asaa dadkana maaganin oo waxna maaganin oo hoos oo ka shaqeysan kariya dadkan hay'adyaashan iyo waxaana wuu wici kariya. Waxaa aaminsan tihiin saa u shaqeynaysin oo dhihi kariya, hoosoo ka shaqeyn kariya. Wasiirka daakhiliyadana wuxuu soo baxay ahayd adee daacad ka tahay.
Allah yacisik. Allah yacisik, ha.
Adee daacad ka tahay.
Hadday daacad ka tahay, ha.
Ha, laakiin dadka federaalkeena, dadka dowladda federaalka ma aaminsan inay federaal tahay. Hal magac xataa ma kasoo bixin. Aniga wasiir khaarijiga waa fahmi weysana ma dhihin. Halahan camal oo ku bilaabi kari hadaa halahan liga dhegeysan karo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ayaa dhammaantood soo dhaweynayeen doorashayaasha ka dhacda deegaanka maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa hambali u diraa mas-uuliyiinta kala duwan iyo siyaasiyiinta shacbi iyo shacbiga Soomaaliya oo ka shaqeeyay inay doorasho xor iyo xalaal ee ka dhacdo one man one vote. Halahaas le oo dhihi kariya.
Ilaahay ka war.
Kabacdina uu ka shaqeyn kariya waxyaal badan oo hoos ka shaqeyn kariya. Af Ingiriisna waa ku dhihi karaa dadkan hadda af Ingiriis speech ka badan
War shaqaan galayahay si inaadan shaqaan galayahay.
Waa ku siinaya in adeeg intaan ugu socon, laakiin
Ukaadi kelmaddaa ha dhameeyo, laakiin
intaan ugu socon waa ku jeeda Maxamed intaan u socod, waa ujeeda Maxamed intaan u socod, waa caroosantahay Maxamed, laakiin intaan Maxamed ku socon aniga hambalyo weyn u diraa beesha hadda oo Isaaq oo doonatay hogaankooda oo si xalaal u doonatay. Wax lagu wax hawaaye oo hadda dadka shacbiga Muqdisho nahana inspiring wax la dhahayo, very motivation waaye. Meel fiican ay noogu bilaabatay. Adduunkana xaa tusnay in dad Soomaali oo jiraan oo iyaga keligood doonan karaan ee hogaankana noqon karaanne is very very optimistic and yaani ilowin yaani ilowin yaani ilowin yaani ilowin nin kala doonta, yaani ilowin nin kala doonta Soomaali, dowladda Soomaaliya u shaqeeyay, macalin oo ahay socialist oo bari jiray dowladda Soomaaliya naftigeeda oo deeqadeeda.
Halkaan aan kuu saxo walaale, shacabka reer Somaliland
Safiir buu haddana, safiir Ruushka buu ahaa.
Russia loo diray. Aniga aabbahay dad kamid ah Russia loo diro ahaa, asna Russia baa loo diray oo kusoo barta deeqa dadka Soomaali ah. Insha Allah waxaa jeclaan lahay inuu dadka Soomaaliya isku soo dhaweyn oo isku keenaan. Waxaa sameyn karnaa dowladda Soomaaliya daacad ka tahayna wax la dhahayaa jirta probation, 10 years probation and 5 years probation oo wada hadal geli karnaa oo unuku adduunka xataa noo dhadhexeeyo. Ka bacdi Ilaahay waxay mas-uuliyadda iyo dadka shacbiga.
Okay, inta halkaa naga siiya. Waanu shaqan galayaba, waa cudur daartay, waa cudur daartay. Horta aad baan idiin salaamaya, si fiican ha lay dhegeysto shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo ninkaas mafale halkaan ka hadlay. Horta niman yahow, waxaan rabnaa taariikhdu ayadaas qorto. Horta Somaliland inay tiraahdo dowlad baan ahay, Soomaaliya ka go'ay, maxaa keenay? Ma isweydiisa dhalinyaraad u badantihiin, maxaa keenay? Markii dalkaygu jamhadaha ka dilaaceen, dowladdii kacaanka ay burburtay, Xamar iyo magaalooyinkii la qabtay, jamhadihii SSDF, SUNC, SNF, SSPM, wixii oo dhan ayaga waxaa la isku ogaa in wadatashi guud ee Soomaali in laiskugu imaado. Hawiya waa kan cararay tegey meesha la yidhahdo maxay, Jabuuti. Horta Hawiya asaa Somaliland gooyey, waa inaad kow fahantaan. Hawiya reerka la yidhaahdo asaa Somaliland gooyey. Maalintaasay Somaliland mar hadday tiri Soomaalidii ay sugaysa wadatashiga u rabtay, marba hadday dowlad samaysteen, markiibaa shirkii Burco goon isku taaggaa lagu dhawaaqay. Horta inaad taas fahantaan, dhallinyaradiina wax fahansanayn, horta waa marka koobaad waaye. Marka labaad, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta dad Soomaaliyeed waxaa tihiin caqli u saaxiib ah.
Dowladdan dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Isaaq active uu ahaa, golaha wasiiradu active ay ahaayeen, agaasimaha madaxtooyada Isaaq buu ahaa, wasiirada Isaaq waa hadlayeen, xildhibaanadu waa hadlayeen, dad muwaadiniin ay ahaayeen. Maanta miyaad haysaa wax Isaaq oo active ah? Maya. Okay, sidoo kale dhallinyarada waagaa la shaqaalaysiiyey, aqoon-yahankaa ee beesha reer Sheekh Isxaaq u dhalatay ee la baadigoobayey, dhammaantood waa la dilay, civil aviationka lagu ceejiyey, meydkana diyaaradaa loo saaray. Fiiri, qofka ma asaa goynaya mase annagaa Soomaaliya goynayn? Hadallada oo isticmaalayo maanta horta Somaliland waxaan rabaa inaan inkugu bishaareeyo. Horta maanta waa laidin aqoonsaday, Xamar maanta waa idin aqoonsatay. Anaa runta idin caddaynayo, waxa idinku aqoonsatay. Soo haddii dalka aad ka hadlayso dalkaagu ka mid yahay, shaqada yaa iskale? Ninka aqoon-yahan buu nin fiican buu ahaa. Yaa iskale shaqada? Wasiirka arrimaha gudaha iskale. Mar haddii foreign affairs
Wallaahi Maxamed, ha Maxamed, waa sax, yarkani waa very intelligent person.
Yar intelligent waa yarka. Waa la qaataa.
Wallahi Alcadiim.
Foreign intelligence, foreign affairs, wasaaradda arrimaha dibadda hadashay. Wasaaradda arrimaha dibadda maxay xaq u leedahay inay Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo u jawaabto? Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda hadday Somaliland ka hasho, horta Somaliland dal madax bannaan oo ictiraafkiisa haysto, xorriyaddiisa haysta way. Nimankaana way ka shaqaynayaan. Waxa ayaga ka shaqaynaya in Somaliland go'do, Soomaali kale rirowdo, Soomaali baaba'do. Waxay ka shaqaynayaan gobollada Soomaaliyeed ka mid ah oo dad Soomaaliyeed degan yihiin in ay dowlado siiyaan. Maanta marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed su'aal baan weydiinaya, logic ah, caqliga u saaxiiba, qofkii caqli la rabo, cuqdad lama rabo. Anu fiir, dadka cuqdada qaba maahi. Soomaali waa isdishay, inta la dili karo waa la isdilay, wax problem waxa maaha. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool baa badbaado u baahan. Maanta waxaan idin weydiinayaa, dalka iyaga koonfurta dalka Soomaaliya maanta la leeyahay Xasan madaxweynaha ka yahay ee Soomaaliyeed, xaggee baa xor ah? Dalka uu hayo noo sheega, meel xora miyaad garanaysaa? Magaalo xor ah oo calan Soomaaliyeed bisa ka taagan yahay ma garanaysaa? Su-aashaas weydiiya. Baydhabo occupation bay ku jirtaa, waa la haystaa. Kismaayo waa la haystaa oo wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya ma tegi karaan, ra'iisul wasaaruhu ma tegi karo, asaga madaxweynahana ma tegi karo. Horta meeshan waxaa yaalla khiyaali iyo been baa taal iyo maalayacni dadkana. Waxaa fiican
Baydhabo waa la haystaa, maxaad uga jeedaa, Maxamed? Baydhabo sidee loo haystaa?
Baydhabo dowladda Etoobiya haysato, Kismaayona Kenya haysato. Soo fiiriya, car waa kaase, car fiiriya, waa kaase, car fiiri. Soo Garbaharey magaalada ka imaada ma aniga magaalada u dhashay ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan karo asoona taliyaha sektarka Baydhabo ama kan Garbaharey joogo uusan amri, ma imaan karo, wasiirkiisana ma imaan karo.
Ilaahay
Oo wallaahi ah, oo wallaahi ah.
Ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran.
Dhagays. Muud gal, muud iska gal baan ku yidhi.
Waar gal de markaaga.
Muud gal, muud iska gal.
Markaagaad hadlaysaa.
Dowladdan xilligan, xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan ka horreysay, asaga iyo Axmed Madow waa isku dhacay. Haddaan kaga soo saari karaa, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya loo diray oo la yidhi arrintaas ciidamada dowladda meesha jooga isku dhacay, soo dhexdhexaadii arrintaa ka soo shaqeey. Wasiirkii 3 maalin buu aeroboortka ciidamada Kenya ugu xirnaa. 3 days buu ciidamada Kenya ugu xirnaa. Oo wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka uu hayuu leeyahay Soomaaliya u waxaynaya oo dadkaas waqooyi degan ee Somaliland uu ku dhibaataynayo, waa ninka madaxweynaha maanta ah ee dalka madaxweynaha ka ah ee magaalo ka mid a dalkii asaga u dhaarto madaxweynaha ka ahaa oo nabadoonno u diri karo, oo odayaal u diri karo, oo waxgarad u diri karo, oo siyaasiyiin u diri karo, hadday isku dhaceen inuu madaxweyne dal kale uga dacwoodo. William Ruto wuxuu ku yidhi, William Ruto, "Waryaa Xasanow, waxaad igala hadlaysaa? Anigu Gaarisa waa county, Mandera waa county, Soomaali baa degan, waa county, waa federal wey. Miyaan anigu intaan ku imaada ku dhihi karaa guddoomiyaha Gaarisa iga qabo? See maxase aan u dhihi may meesha adaa haysto?" Ciidamadii warqad u diray, aan ka soo degay, ra'iisul wasaaraha ha yimaadee, noo banneeya aeroboortka. Waxaa lagu yidhaha Batakana waa saasaa, namarkaad wacayso waa qaldan yahay, annagu meesha ma haysano, mana imaan kartid. Horta dalka aan haysanno waa kaa, dowladda aan haysanana waa taa. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku hadlayna waa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali maanta xaggay taagan tahay? Soomaali maanta qabiil qabiil isogol ma jiro. Dalka dagaalla sokeeyaa ka socdo. Mudug waata laysku laynayo, Galguduud waata laysku laynayo, Shabeellada Hoose waata laysku laynayo, meesha la yidhaha maxay ahayd, Hiiraan waata laysku laynayo, meesha la yidhaha Baay iyo Bakool waata laysku laynayo, Gedo waata laysku laynayo. Horta ninkan dalkan dadkii Soomaaliyeed ee wada socday looga tagana waa kala diray, ciidamadii qarankana waa baabi'iyey.
Dalna gacanta kuma hayo. Waa nin ganacsado, daroogada ka ganacsado oo jaadka Kenya laga keeno share ku leh. Madaxweyne dhan oo jaadka Kenya laga keenay share ku leh, wax macnaha uu dalkan kusoo kordhinaya male. Marka waxaan leenahay arrinkaasi reer Somaliland horta aad ha uga qaylinna, wanaag buu idin yahay. Haddii luqadaha diblomaasiyadda la eego oo ay diblomaasiyadda adduunka ugu wada hadlaan, ay ku wada hadlaan Somaliland, haddii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka hadasho, waa dal madax.